Xiisadda colaadeed ee ka taagan deegaano ka tirsan gobolka Sanaag ayaa cirka isku sii shareertay kadib markii Puntland ay ciidamo badan ku soo daabushay gobolkaasi iyo xukuumadda Somaliland oo ku dhawaaqday in ay dhankeeda ciidamo geyn doonto deegaanada gobolka Sanaag. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo war la yaab leh ka soo saartay wararka sheegayay in ay dowladda federaalka geysay ciidamo ka tirsan Haramcad deegaano ka tirsan gobolka Sanaag ayaan warbixintan ku dul istaagi doonaa, daawadayaal. Balse daawadaad iska cusubtaa boggeenna Somali Daily News, nagu soo biir oo follow dheh si ay kuu soo gaaraan xogaha iyo macluumaadyada kale halkaan aan kusoo baahino. Waa hagaag. Waxaa sii kordhayaa saacadba saacadda ka dambeysa xiisadda colaadeed ee ka taagan deegaanka Bohol ee ka tirsan gobolka Sanaag, halkaas oo saacadii lasoo dhaafay Puntland ay geysay ciidamo badan, kuwaasoo la sheegay inay sugayaan amniga, kadib markii wasiirka wasaaradda ganacsiga ee xukuumadda Soomaaliya halkaasi maalmihii lasoo dhaafay uu ka waday inuu ku qabto shir lagu taageerayo maamulka SSC Khaatumo. Dhinaca kale, xukuumadda Somaliland ayaa sheegtay in dhankeeda qaadi doonto tallaabo kana dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo dhankeeda sheegtay in ciidamo ay geen doonto deegaanada gobolka Sanaag. Dhinaca kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa beenisay in ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya la geeyey gobolka Sanaag. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo qoraal soo saaray ayaa ka hadlay xaaladda ka taagan gobolka Sanaag ee waqooyiga Soomaaliya, isagoo beeniyey in dowladda federaalka ay ciidamo geysay gobolkaasi. Axmed Macalin Fiqi ayaa meesha ka saaray eedeynta loo jeediyey dowladda dhexe ee ku aadan in ciidamada ay u daabushay gobolka Sanaag oo haatan ay ka socdaan dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda oo ku aadan sidii gobolkaasi loogu diri lahaa SSC. Waxaan caddaynaynaa in dowladda federaalka aysan ciidamo geenin gobolka Sanaag iyo gobolka Sool, sababo loo geyna aysan muuqan. Shakhsiyaadka dowladda federaalka ku eedeynaya arrintaasi wax caddeyn ah oo ay soo bandhigeen ma jirto oo aan ahayn eed mala-awaal ah oo ka muuqato in ay taag iyo tabardarro ay ugu horseedayso oo ay rabaan in deegaanada shacabka ku dhaqan ay argagaxgeliyaan, ayuu yidhi wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu caddeeyey in dowladda federaalka aysan burburinaynin nidaamka federaalka dalka, balse ay dhisayso ayna haatan ku howlan tahay dhammaystirka maamulka SSC Khaatumo. Waxa uu kaloo sheegay nidaamka federaalka waa nidaam dalku qaatay oo dastuuri ah, hirgelintiisa iyo dhammaystirkiisuna cid walba ayay waajib ku tahay, ayuu yidhi wasiirka gaashaandhigga. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo haatan Villa Soomaaliya ay dhaqdhaqaaq culus ka wado gobolka Sanaag oo laga abaabulayo shir looga tashanayo aayaha gobolkaasi iyo sidii ugu biiri lahaa maamulka SSC Khaatumo oo ay aqoonsi buuxisiisay dowladda federaalka. Dhawanayeed markii madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland ay ku eedeeyeen dowladda federaalka Soomaaliya in ay faragelin siyaasadeed iyo khallaaso ka wado gobolka Sanaag, iyadoo adeegsanaysa siyaasiyiin ka soo jeeda gobolkaasi. Si kastaba lama oga wax uu noqon doono, waxaase xaaladan soo korortay ay imaanaysaa iyadoo shalay dowladda federaalka Soomaaliya ay u guda gashay dhammaystirka maamulka SSC Khaatumo, waxaana la magacaabay guddi farsamo ee ka shaqeyn lahaa howlahaasi.